Taageeray, mid kala yimaadana qabiil kuma taageeray. Aniga mar walba qarnimada Somaliland baa lama taabtaanaya. Taas markan ka gudbo, Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh, Abiy muxuu u tegey Muqdisho? Waxyaabo badan oo daaha gadaashooda oo idinka qarsoon baa jira aydaan falaqayn karin. Soomaaliya
Laakiin adigu waa waxaad og tahay, adigu fariid baa tahay oo mem dowladdaad la hadashaa dee.
Soomaaliya Iikaadi.
Adigu cidda filadaa tahay, bal ku soconaadeen.
Ubay wargeysyada caalamka iyo dee iikaadi.
Balmaa qolyahan Cararaya cidda filada waa inaad dhegaysataan, ku soconaadeen.
Marka hortay dhegeyso. Marka Abiy Axmed, Soomaaliya waxay gashay heshiis saddex geesooda. Heshiiska saddex geesooda ay gashay waxay ahayd Masar, maxaa Egypt iyo Soomaaliya heshiis saddex geesooda galay. Abiy Axmed wuxuu kaladi waayey heshiiskaas.
Dadka badan qosol bay soo qorin cidda filada miyay la yaabeen?
Heshiiskaasi
Ku soconaadeen.
Heshiiskaasuu kaladi waayey. Abiy Axmed caawa wuxuu burburiyey heshiiskii. Haddaad aragto wargeyska Sharqula, dadka dee waxbartay ee dee aqoonta laan la hadlaya, wargeyska Sharqul
Hadda anaga qolyaha iyagan halkan isugu yimaado waxa laa xaam garanaa ma jirto.
Ikaadi, ikaadi. Dee aan waxaan sheegaya wargeyska Sharqul Awsad haddaad tagta caawa, ciwaan weyn wuxuu uga dhigay, wuxuu yidhi waan waxaan u hiilinay libaax baanu moodaynee, madiibi buu nagu noqday. Ciwaan buu uga dhigay. Waayo wuxuu mid kale wuxuu ciwaan kale uga dhigay, wuxuu yidhi Soomaaliya waxay la mid tahay, buu yidhi, maxaa naag jidhkeeda ka ganacsatoo kale ayay carabtii wargeysyadooda qaar qoraya.
Waxaa beri hore ahayd wixii la yidhi, ma ahayn war cusub.
Marka taas markan ka imaado, arrimahaasoo dhan aan ka imaado, Abiy Axmed wuxuu burburiyey heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Masar iyo u dhexeeyey maxayde Eritrea iyo Soomaaliya. Soomaaliya caawa waxay taagan tahay meel cidlaa. Abiy Axmedna Etoobiya TV-gooda maanta
Innagana muxuu inaga burburiyey? Innagana muxuu inaga burburiyey?
Innaga wuxuu inaga burburiyey ma jirtee. TV-gooda maanta soo eeg, wuxuu ciwaan uga dhigay istisaafgaradkii Somaliland halkiibuu noo taagan yahay, waxa iska bedelay ma laha. Waxaa la wareystay wasiirka madaxtooyada, wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa ilaacadda BBC iyo VOA du wareysatay. Waxaa la weydiiyey su-aalo badan. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: maanta ma kaa wada hadasheen arrintii badda? Nimankan weli waxay taagan yihiin Axmed niyo Axmed Abiy Axmed niyadaanu u dhisaynaa, qalbi nis dhis baanu ku jirnaa, inaanu maxaaday xidhiidhkii soo celino, waxyaabo noocaasa. Marka dadkeenu horta way iska xiiqsan yihiin. Taas markan taa kaga imaado, dad badan oo halkan ka hadlaya baan arkayo boqol wax sheegaya. Horta Cabdiraxmaan Jamhuuriyadda Somaliland buu u dhaartay.
Ku dhawaaq Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro magaciisoo saddexan haye.
Kitaab buu inoogu dhaartay, kitaabkii uu inoogu dhaartay ilaa hadda isagoo ka leexday anagu ma aragno. Cabdiraxmaanna horta caqligeena ha caayine. Reer Somalilandow, intuu qof qaado shandad inta laynagu qaado, dee Xamar cidinama geyn karto, horaa laynoo geyn lahaa. Muuse Biixi baa ahaa kii lahaa maxaaday Iikaadi uu Saleebaan gaal lahaa, Saleebaan Nuuru lahaa, sorry, gaal igida, Saleebaan Nuur Nuuru lahaa: waar dee naga jooji, ha naga soo dejinin Farmaajo, ha noo keenin Abiy Axmed oo ha noo soo kaxaynin.
Cabdiraxmaan waa la khiyaameynaya baa leeyahay koonfur bacdayaasha balaayada faruurtiisa. Ma sheekadii meegaga iyo suuqaad nooga sheekaynaysa?
Mee halkaasay maraysay sheekadu.
That's problem.
Marka taas
Eeg dhibaatada taalla ee qoladiina reer wadani waxaad moodaan
mayte taas markan ka imaado waxaan usoo qaatay
inaa half mental tihiin ba sometimes waan idinla yaabaa.
taas waxaan usoo qaatay Cabdiraxmaan inaanu maxay
Ma sheekadii meegagaad soo qaadanaysaa baraha bulshada?
Meeba ma soo qaadina, taas waxaan usoo qaatay markii uu Cabdiraxmaan uu maxay hayday inaanu Cabdiraxmaan
Waxyaabaha waxaad keentay inaad annagana soo qaban weydo, dad cusub meeshaad ka soo buuxsato wixii cusub oo caalamkaa jecel.
Abar dee may mar dambaad soo qabsatay, abar dee mar dambaad soo qabsatay, dadku wuu saaraa, miyaan tuuraa dadka dee? Soo in la ixtiraamo ma
Marka dee horta anigu caawno xilli horaan seexan lahaa inaan halkaas fadhiday baa tiri aqoon-yahan baan inoo hayaa caawo sidii aan u sugayaan islahaa jaamaca.
War heer Imika qof dumarahoo tagtay oo meesha ka maqan meeg ha la qaadanin.
Muxuu weydiinaya? Adiga maxaad weydiinaya?
Taas marka Waa dee xabsiga aamusniyo dee hareeraha kasoo yuusaysaane aamus waa soo kufiye.
Ina Dadka daha abayuusina daaya, ha hadlay horta maxaad u abayuustaa?
Waa idinka daayade waryaada heestaa
Mee wuu gardaraya. Horta miyaydan wax fahmin? Inan tagtay buu ka hadlaya ama inan tagtaan joogin baynu ka hadalnaa.
Dee inaa hadal bay sii tuurtay iyadube u kaadiyo maad qaban adigube.
Ma inan baan
Ilaa iyo markay taan hadalka bilaabay qoraysa lahayd aqoonee ba Caynkanay saacad
War maabay kula hadlay.
Ii kaadi dee.
baan u fadhiyey, saacadda ma xaafadiina bay kaa soo kaxaysa? Maxaa kaa qusaya adiga?
Marka aniga Xamso, aamus adiga, caawo dhan badalkaa ka calaacalaysa niyo anugu markan taa ka imaado.
Anigu Saacadda meeg baan adaan adaan
Xamso, calaacalkii naga daa, ragga calaacalka looga fiicane.
Xamsow, inaga daa, inaga dhamaade, inaan ahay inaga dhamaade, inaga daa. Ninkaas ma dhamaado bahalkii beesha kama dhamaado.
Wallaahi Idinka abiyuus wado qolkan hadda 3 minid maanaad leyn, inta 100 su-aalood baad i weydiinaysaa. Anigu marka messageka, anu messagena ma wado, dad baa le message baad wadaa. Anu qolkan waxaan usoo qabsadaa inaan qarannimada Somaliland kaga hadlo. Shalayna qarannimada Somaliland baynu wada duulinayna, maasha Allah, haddaad indhaha iska tirahayn. Maantana qarannimadii Somaliland baynu wadnaa, cadow badan baynu leenahay.
Sawdigii markii ugu dambaysay lahaa ina Kaahin hala dilo, hala toogto, sawdigii lahaa.
Cadowga Koley layo adiguba 100 jeer baad waxyaaba khaldan lahayd oo iminkadanaad caawa ugu dambeysaad lahayde, miyaan kuu qabtaa habeen kasta?
Anigu ma cid hala toogto weligay ma odhan.
Marka
Anigu cid hala toogto weligay ma odhan.
Marka hal habeenaan wax xidhay waxbaa ka soo qaadine. Marka taas marka ka imaado, anigu waxaan leeyahay
Aniga dee xusbiga Wadani kelmadahaasaaba iga fogeeye. Ka waran markay yidhaahdeen ina adeerkay hala toogto? Aniga inankan waa adeerkay. Markay yidhahdeen hala toogto, weligay xitaa yacni waxa weeye inaan wallahi billahi la jahaad baan saasantahay bis xusbiga Wadani iyo dadka duuliyaba.
Haye waaye. Haye waaye.
Kalaabta kalaabta loo waayey.
Haye waaye, xisbigii Wadani ka kaalayo. Marka anigu waxaan hadaladayda kusoo gebagabeynaya, xoogaa baad iga dhex gashee, qaybtii kalena kamaan hadlinba madanigii.
Soo gabagabeynaa raalli ah waa
Arrintii Abiy Axmed waxaan kusoo gebagabeynayaa iyo hal minid oo manadiga, labadaa minid baan soo qaadanaya marka.
Ma 2 minidood la yaab.
2 minuteskaas halka iminka waa waxaan soo dhigayaa 50 markay ku dhacdo. Markay 60 ku dhacdo.
Ma 50 kuma 59, 40 soo dhigo. Anigana laftayga waan tukan lahaa, ku dhaqso inaad na wareerin.
Marka waxaan leeyahay maxaa Abiy Axmed, maxaa Soomaaliya caawa wuxuu ku hubsaday god dheer buu geliyey aanay weligood kasoo bixi karin.
Abiy Axmed baynu ku wareerinaa.
Taas markay caawa Xasan Sheekh Beritoole, marka uu Somaliland, muxuu ahaa, Abiy Axmed markuu arrimihii Somaliland gudagalo, Soomaaliya cid dambo maxayday wax ka dhegaysanaysaa ma jirto. Diyaaradihii uu raacaysay ma soconayso. Nimankii Eritrea waa kuwaasoo way kala xidhiidh furmeen, nimankii Masaaridii way kala xidhiidh furmeen. Arrimahaasoo dhan baa yaala qadiyadda gobolka meeshay marayso la socda. Taas markan ka imaado, dadku waxay ku celcelinayeen maxaa ciidanka madaniga ah loo siinayay muhiimadda. Halkaa minid baa taa ku gebagabeynaya. Somaliland waxay doonaysaa inaanay dalkeeda kasii dhex jirin wax ciidamo, ciidan beeleedya. Arrintaasina sida ugu degdega badan bay doonaysaa inay u dhammayso, weliba qaybtan soko inay dhammayso. Markay dhammayso, qaybta kalena ay u jeesato oo maxayday haddii awood wax lagu qaban kara in awood lagu qabto, haddii ay nabadda ogolaadaanna nabadda lagu soo celiyo. Marka howluhu ooga dhacmaad sida u kala sarreeya ba loo kala guraayo. Marka muhiimadda qaybtan ogol Somaliland ayaa marka hore ciidanka lagu daraya, lagu qarameynayaa ciidankaa qarankaana.
Waay waay. Qasabka muudka gal, muudka gal, wuu kaa dhacday.
Waxaan kusoo
No, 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 wuu kaa dhamaaday. Arabsiyo, soo dhawow. Arabsiyo Maxamed baa ku xiga, Belgoa ku xigta, Belgoa waan ku siinaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Cali Global, Xamse.
Xaggaad noogu dambaysiinaysa waxay meesha mena Arabsiya iga horreeya un dee filinkan waa nooca meena aniguna qarxabaa doonaysa iminka.
Ilaahay meesha igu badanaa Ilaahay.
Waaba soo gaabinayaa Xamse, inaan ku siiyana waa rabay. Maxamed laftigiisa niyow mayga cidhiidhi baa lagaga yar dhigaa in isagana aan siiya waa rabay oo uu hadlo. Horta arrinkii inantii Saara ka hadlaysay, that's the good point. Waxa weeye horta ana fadhi ku dirir, qof fadhi ku dirir intuu ka soo daalay halkan uu iska soo galo oo uu dee wixii rayi uu cid kula dagaalamayo ka sheekeeyo. Anu waxaan usoo yar qabsaday Xasan, maasha Allah, habeen walba markuu inoo yimaado wuxuu ku celceliyaa anigu Kulmiyaan ahay. Haddaad aragto qof yidhaaha Kulmiyaan ahay, maaha Kulmiye.
Xasan, laakiin su-aal baan doonay inaan weydiiyo, usoo qabsado su-aasha, isagaaba ka jawaabaya si wanaagsan oo caqiibo leh oo qurux badan buu uga jawaabay. Marka musharaxiisa waa ku soo dhaweynaya, musharaxiisa iyo xisbigu taageerayo, laakiin waxaanu leenahay magaca Kulmiye Maxamed Kaahin baa Burco kaga dhawaaqay. Ninka habeen kasii jeestay, habeen ninka kasii tallaabo kasii jeestay, dib dambayse inaanu Kulmiye ugu soo noqonayn. Annagu reer Kulmiyaan nahay, weli golaha intaan soo galno Kulmiyaanu nahay ma nidhaahno. Waxaanu difaacaynaa qarannimadu waxay tahay. Qarannimadu waxay tahayna Cabdiraxmaan Cabdilaahi meelna kama soo galo. Qarannimada difaaceeda meelna kama soo galo Cabdiraxmaan Ciro, sababtoo qarannimada difaaceeda waxaad u taqaan waxaad wuxuu Xasan soo qaaday safiir la soo casilay oo la taliya laga dhigay. Haddaad aragto wasiir la casilay ama safiir la casilayo, waxaa laga dhigaa conseiller, wax la yidhaha yacni la taliya laga dhigaa, waa nin casilan.
Kiri karto sababtu waxay tahay
Dhacday ma jirto, wax la tiriyey ma jirto. Haddaad doonayso inaanu kuu sheegno, 13 November bay doorashadu dhacday. Qodobada lagu kala guulaystay 13 November wasaaradda maaliyadda Jabuuti buu ka soo baxday. Wasaaradda maaliyadda Jabuuti baa noo soo dirtay 63% inuu helay Wadani.
I don't believe one word from you. I don't believe that.
If you don't believe, annaga haddaba ku tusaynaa Ilyas Muuse Dawaale gal websitekiisa 13 Novemberna dib ugu noqo. Markay odayaashu Ceel Afweyn ay ka hadlayeen, ay dabaaldegayeen, ma natiijaa lagu dhawaaqay? Come on, man. Wax hal baa doorashada hal bay ahayd.
Ha sheegi, ha sheegi Arabsiyo, sirta ha sheegi, waa la ogyahay in la siiyey.
Waa la ogyahay. Waxa weeye hal if you believe waan ognahay.
Waa loogu shubay, waa loogu shubay, cid baastay malahe, waa la ogyahay taase.
Waan ognahay. Aan hadalkayga soo gebagabeeyo. Waxaan doonayaa golahan hadduu qof yidhaha ictisaan macnaheeda noo sheega. Ictisaan waxay ka timi xisbiga la yidhaha Itixaad. Itixaad muxuu yahay? Saddex buu u kala qaybsamay. Wuxuu u kala qaybsamay qoladii Xasan Daahir Aweys iyo Ictisaan iyo Arsenal bay u kala qaybsameen. Marka ictisaan ninka doonayana le halkan itixaadba waa midnimo dee. Itixaad kelmadda la yidhaahdo waa midnimo. Marka midnimo yaa la midaynayaa dee. Marka anuu hadalkayga waxaan kaga baxayaa, mashquul baan yar noqonayaa, mashquul baan yar noqonayaa. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, Somaliland haddii dowladi difaacayso ama cidi difaacayso Somaliland, dagaal baa ku socdo siyaasadeed, diblomaasiyadeed. Diblomaasiyaddaa laga jawaabaa. Waa diblomaasi baadna tidhaaheen madaxweynahan jooga, waxaadna tidhaaheen waxbuu wadaa, nin wax ka hoos baxayaan maaha. Habeen iyo maalin baa Somaliland laga hadlaa. Come on. Marka waxaa loo baahan yahay diblomaasiyadda dalka marka la difaacayo, dalku inuu diblomaasi ahaan uga jawaabo waxyaalaha lagaga hadlay. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Beelgubay.
Ha, Maxamed wuu degay, Maxamed waa degay, Maxamed baan islaasii dee, Maxamed wuu degay.
Beelgubay kaara guba si dabeedna adigu qaado hadalko. Cali Global isna wax badan baa ku duwan alla saanu yeelaa.
Dee maxaa ku duugan dee? Anigu waan soo gabagabaynaya ile cidbay aniga dadkan anaa kasoo wada horreeyade.
Ay, waad ku yaraagtaa Xamsow, adigu yaad ku yaraagtaa moogta.
War anigu waan seexanayaa niyow, anigu waxay waqti dambe ii tahay be.
Waay ku hadal waayahan.
Ha, dee mise qofaan ka iska horeysiyaa dee, waan ixtiraam ayaan sameeyaa mise waan iskaga socdaa dee? Haddii gowska dambe lagu qabto waan marka waxa weeyaan horta waxaan ku waan anaaba ku soconaya. Markaa horta meeshan dhib baa inaga haysato. Waxa weeyaan maalin walba waxaynu ka hadalnaa dee waaqaca jira iyo waxa adduun waxa dhacaya iyo Somaliland wadiiqada ay marto iyo waxa weeyaan inagoo waxaasoo dhan ka hadlayna ayaynu habeen walba dee waxaanu halkan inagu haystaa dad dee leh waxaynu dee doonaya inay inaga majarahan aynu haysano inaga duwaan oo doonaya inay wax difaacaan oo waxa weeyaan dee haddana dee waxa weeyaan jahwareersan dee. Marka waxa weeye horta meeshan cidna loo nixi maayo. Xaqiiqaduna waxa weeyaan qodobkaa uu ka dhawaajiyay ninka loo yaqaano Arabsiyo ee ah waxa weeyaan shalay toole markii dee xukuumaddan maanta talada haysa markii kursiga la fadhiisinayay, war waxay ahayd xulmayna xal bay ahayd.
Waxa weeyaan dee laba xaalo midun bay ahayd: ama waan duminayaa ama aan kursiga ku fadhiisto. Kursigiina de waxa weeyaan already de waa lagu fadhiistay, way ku fadhiisteen oo kuwaasoo waa kaa meel kalena way la aadeenoo. Waxa weeyaan de maantana halkaynu aragno waxa weeyaan de haddii ay iyadoo aanay iyagoo ay xal ku fadhiisteen, haddii ay si wanaagsan inoo dhiqi lahaayeenoo Somalilantii caafimaadka qabtay sii wadi lahaayeenoo wixii aynu higsanayna ay sii wadi lahaayeen, waxa weeyaan isla iyagoo aan maanta 3 bilood dhammaysan ayay wadadii ka baydheen. Dowladda maanta jirta waxay u sansaan eg tahay dowlad daalan oo shantii sano dhammaysatay oo waxa weeyaan 3 bilood u harsan yihiin bay usii muuqataa. Shalay toole markii dalka waxa weeyaan ay waa kuwii fanaaniintii iyo intay soo fariiqeen oo heesa ciyaal yaacaya yidhi "Soolbari xagaad geysay hebelo?" Waa kuwii. Annagu maanta waxaanu taaganahay iyagoo 3 bilood dalka hayaban, maanta waxaanu taaganahay Somaliland xaggaa geyseen, Somaliland xaggaa geyseen baan anagu taaganahay maanta. Iyagu shalay toole dee waqti daayiciibaba lahaayeen "Soolbari xaggaad geysay?" Marka waxa weeyaan horta Somaliland maanta ka hadlaynaa waa taa 3da bilood jirta, laakiinse muuqaalkeedu uu egyahay inay 5 sano baarka ka jartay oo ay dhammaysatay. Maanta waxa weeyaan ma jiro xafiis dowladeed oo waxa weeyaan maanta shaqa ka socota. Dalkii waxa weeyaan shaqa kama socoto, hadal baa la hayaa oo waxa weeyaan xukuumaddii dhammaydee la doortay waxay ku jirtaa waxa weeyaan halka xafiiska ayaa ka shaqeeya, reer hebel ma joogaa. Waxa weeyaan inaan madaxtooyada la geeyadoo bidaar lebaa subaxii xafiis kastoo dowladdu leedahay iyo wasaarad kastoo hortaaganoo bidaartu dhalaalayso baa le imisoo reer hebela baa jooga. Tirakoob baa socda oo subax walba leeyahay reer hebel qoorta soo qabta, reer hebel bireeya. Toore dheer baa meel walba socota. 7 sano toore dheera baa laga iyo waxa weeyaan aargoosi qabiili iyo waxaan la oqon ayaa gudihii ka socda. Arrimii dibaddaa yimi gebigeedaba iyada waa lagu qadeeyey, waxa weeyaan shilimaad baa la siistay. Haba yaraatee ma jirto dowlad meel dabadeed oo waxa weeyaan haba yaraatee ay ka socdaan dee wax dowladnimadii iyo systemkeenii haba yaraatee ka shaqaynaya. Waa laysu imanayaa, halkee baynu yoom ka helaynaa baa la taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud baynu ka helaynaa, ka soo qaada. Jabuuti baynu ka helaynaa, ka soo qaada.
Global ama Beelagubaa ama Kaaragube.
Anaa Siinaya, anaa siinaya Cali Global iyo baan siinaya iyo ciidama iyo Beelagubaya. Marka waxa weeye warta Somaliland ilmaadareyaaliinow, habeen walba waxaynu halkan ka hadalnaa oo xigmad inagaga dhamaatay halka waxbaynu sheegnaa, laakiinse sidii inantii imika halkaa ka degtay, war waxaan aynu sheegayno ina la meeleeyo oo waxa weeyaan la idhaahdo waqtigaa iyo waqtigaa aynu ka hadalno, dabeetana aynu ficilkii ha la sameeyo, ummaddan ha la jiheeyo, oo waxa weeyaan dee aynu naahno war waxa weeyaan dalku badbaado u baahan yahay. Adduunka waxa weeyaan badbaadadu wax jira, dowladnimada waxa weeyaan dalka waa laga badbaadiyaa. Dowladahu marka laga shakiyo waa la badbaadiyaa dalka. War dowladdan aan hadlayn, war dowladdan dhinac walba markii lagaga soo kuduudiyada meel walba waxa weeyaan dee laynaga qabsaday. Hadda aan aamusan
Waxaa la yiri wasiiro badan baa la bedelaya inaad maqasheen.
Ee aamusan
Wasiiro badan baa dibadda loo tuuraya baa la yiri bisha Rabadaan ka bacdi.
Aamusnaantu waa noocma aamusnaantani?